Waxaa laga yaabaa hadduu qof maryahaba dhigto oo isqaawiyo oo uu deedna hadallada weedhaha ama hadallada ugu fool xun ee ugu anshax xun uu ku hadlo, midna uu Qur'aan akhriyo oo dadka wacdiyo, viewska haddii la fiiriyo kan qaawan baaba ka badan. Waa dhici kartaa inuuba ka tol badan yahay oo ka laandheeraysan yahaaba dhici karta. Wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah wma yuminu akharuhum billahi ila wahum muminuun ila wahum mushrikuun. Cafwan. Sideedaba dadku waxay u badan yihiin marar fara badan dhinacaas shaydaan ku jiro. Marka waxaa la yidhahdaa warku labada war, midka nabadda ka sheekeynaya iyo midka colaadda ka sheekeynaya, qolyo suxufiyiinna way joogaan, iyo midka colaadda ka sheekeynaya. Suxufiyiintu waxay jecel yihiin inay ka colaadda ka sheekeynayaan because kan kale waa as usual, kanaa cusub, kanaa intibaah wata, kanaa dareen wata, marka kanaa gadmaya dadka. Maadaamu ninka shaydaan la yidhaahdaay uu yahay ninka miidiyaha ugu adag haysta, kaasuu gadayaa asagu, marka kaasaa loo dhiibaya. Kan kale shaydaan iibiye male. Markay sidaana tahay marka oo mushkiladda intaa leeg ay jirto, miidiyaha siyaabo badan buu soo maray saan sheegnay. Gabayadaa ka mid ahaa, ashcaartaa ka mid ahaa, fariimaha si laisu gaarsiiyaa ka mid ahaa. Miidiyahaas noocaasa ee halkaas soo maray saxaabadii buu isku dili gaadhay, waa ogtihiin. Dadkii Ilaahay ammaanay, wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar, ayuu madaxa isu geliyey oo isdili gaadhayba, oo intuu wiil yari oo Yahuudiya iska soo dhex fadhiistay niman ansaara oo la walaaleeyey xataa iyo muhaajiriin oo walaalo ah oo nebigii dhex joogo ayuunbuu, ilaan meesha waxaa deganaa niman Aws ee Khasraj la yidhaahdo oo reer Madiine ahaaye, oo weligood 120 sana isdili jiray oo isu soo gabyi jiray oo kala adkaan jiray oo ishaysan jiray, ayaguna way la deganaayeene. Gabayadii ay isku dileen, ay isku caayi jireen, gabay ka mida intuu soo xifdiyey oo saxaabadii waaweyneed iska soo dhex fadhiistay ayuu miidiyihiisii adeegsaday, wuu sii daayey. Deedna waraa ma annagaad saana leedihin, ma annagaa saana, wallahi na yeelin, wallahi la yeelin, waaba la isku qaadqaadayba ilaa nabigii loo sheegay oo nebigii ordaya uu meeshii ugu yimid oo uu ku yidhi xataa war magaalnimaad ku noqonaysaan, oo Qur'aan uu ku soo degay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin wakayfa takfuruuna waantum tutla calaykum ya oo xataa wafiikum rasuul, kitaabki Ilahay baa laydinku akhriyaa, rasuulka Ilahina wuu idinla joogaa. Wax saas ay gaadhsiiyey bulshadaas, mujtamacaas malaa'ikiga ah ee daahirka ah ee aad ogeydeen noocay ahaayeen, bulshadaas waxaa xarkaas gaadhsiiyey waxay ahayd media. Tii wiilkaa yar oo internet helay muxuu samayn lahaa? Maanta tiiun baa jirta horta. Sidaas markay tahay, innaga maxaa inoo gaar ah? Innaga waxaa inoo gaar ah, sida la sheegay, burburkii baa inagu dhacay. Intii aynu miyir kalahayn ayuu caalamku horumar weyn ka gaaray dhinaca tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha. Waan ka daba nimid.